Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudur, habeenadu kala duwan, barnaamijyaduna kala wacane. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Caawa waxaa idin haya waa fanaaniintii codka Ayaan Hooda iyo weliba Wadna Kaabe Nagiib naaneystiisu tahay. Ayaan kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo munaasabada ciida iyo weliba telefishinka madaxa banaan ee Raya TV.
Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay Fiima.
Nagiib, Wadna Kaabe, haye adiguna?
Aad baan waad mahadsantihiin.
Caawa munaasabad ciida, waa habeen habeenada ka duwan barnaamijyada la qaado, waa habeen farxada, waa ummadda muslimka meel kastoo ay joogto, waa habeen ay wada faraxsan tahay. De waa heestii ciida iyo weliba Ayaan iyo Wadna Kaaban uga baxaya.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Haataye maantan si wanaagsan u ciidno.
Waa tahay, waa heestii way ahaataya maanta. Alla maanta ayaanka iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Waa hees aada u farxad badan, islamarkaana cidii muslina iyo weliba ay ku wada farxayaan. Ayaan, haddii aynu caawa barnaamijku uu ka duwan yahay, waxaan ku jirna waa munaasabadii ciidda iyo habeenkii ciid wanaagsan. Horta Ayaan iyada oo in yar inoo soo koobaysa xaggii ay fanka kasoo bilowday iyo weliba taariikhdeedii, inagoo kusii dheeraanaynin.
Aad baad mahadsantahay Fihima. Horta fanka iminka wuxun baan ku jira muddo 2 sano ah xagga markaan heesaaga iyo shaashada fanka, laakiin fanka in xoogayaan ku jiray. Marka dee intii aan heesayay waxay ahayd 2 sanadood. Marka dee intaas maalintii aan heesay ahayd. Fankana kolley waxaan kusoo bilaabay abwaanad, marka dambana heesaa baan noqday.
Ayaan, markii aad fanka gelaysay maxaad ku jeclaatay, waxyaabihii kugu dhiirigelin inaad fanka, weliba magacaagii intaad fanka ku jirtaana ay kala wen yihiin?
Fihima, waa runta. Waxaan fanka dee kolley qofku markuu yaryahay bay hobbigiisa tahay oo qofku waxbuu jecel yahay. Sidaad u jeceshay inaad aduna saxafiyad noqoteed wareysata dadka, ayuuna noo jeclaa inaan dadka maaweeliyo oo dadka aan magac ku dhex yeesho, dadkuna aniga ay qadariyaan oo aan magac qof magac loo ka dhex heesta, dee anigana aan ku raaxaysto ayaan jeclaa.
Markii kuugu horeysay hees aada qaaday, ma hees Ayaan ay lahayd bay ku bilowda talow, mise hees awey fanaan ay codkeyga ku tijaabinaysay?
Fiimay, waa ta keliyaan odhan karo maanta fanaaniinta in yar baaba ila simanba. Weli anigu hees koobiye ma qaadin, hees aan leeyay un baan qaada anigu, waa aniga laysiiyey.
Ayaan, abwaana baa tahay, intaanad adu heesaha anad fanaanada caadi usoo dhexgelin, weli intaad mudha samaysay ee fanaanin mau dhiibtay?
Haa, wax kamid ah Ikraan Jaamac Ismaaciil baa iyadu fanaan badan oo dhibay, laakiin Ikraan baa soo saartay hees la yidhahdo Batalaale qaada hees ayaga.
Waa tahay, Wadna Kaabaan usoo noqona iyo weliba Nagiib. Isaguna Nagiib halkuu fanka kasoo bilaabay, dadku waxay isweydiinayaan talow Nagiib ma Hargeysuu ku barbaaray, ma meel kaluu ku barbaaray? Wax badan bay isweydiinayaan. Wadna Kaaba maxay talo micnaheegu tahay? Nagiib oo naanayso haddana magac loo yaqaano, intaasoo dhan bayd bulshada ka jaahil tirto iyo adiga.
Aad baad Fihima u mahadsanta walaal. Hargeysa ayaan ku barbaaray, halkan ku dhashayna weeyaan Hargeysa. Fankana halkan umaan kasoo bilaabay. Kolley fankuna waa hobby aan aad iyo aad u jeclay, ilaa yaraanteydii ayaan fanka jeclaa. Haddii aan usoo noqdo naanaysta, waxa i bixiyay adeerkay markaan dhashay baa lay bixiyey naanaysta. Kolley Fihima, haddii aan iminka isaahdo fasir magacan ama ka sheekee, waxay noqon kartaa wallahi time bay nagu qaadan kartaa, laakiin waxaan jecelahay horta in uu magacan yahay magac faamilkeygu ay ii bixiyeen. Insha Allahu tacaala waqti kaloo aynu firaaqo badan haysano ayaynu haddii Ilaahay idmo aan fasiri doonaa.
Laakiin waa taariikh dheer oo lagama sheekeyn karo.
Haa.
Markii aad fanka soo gelaysay, waxyaabihii dareenkii iyo waxaad dareemi jirtay in aad fanaan noqotod caadi u dhex gasho, kulley qofku dee hobby buu leeyahay, waynu wada ognahay, laakiin bal maxaad markaad fanka soo gelisay waxyaabihii aad dareemi jirtay ama aad kugu sii dhaliyay inaad fanka caadi u gasho maxay ahaayeen?
Run ahaantii horta wallaahi farxad baan dareemi jiray waqtigan fanka soo galay. Nafteydana waxaan ku dhiirigelin jiray in ay carqalad kasta oo fanka ka hor timaada ay ka baxdo. Kolley wallaahi waxaan helay dad aad u fiican oo isoo garab qabtay oo gacani siiyey, uu ka mid yahay Khadar Aadan Cabdilaahi Rambo oon halkan ka salaamayo, aad iyo aad uga salaamayo, iyo Cabdifataax Maxamed Jaamac Guuleed Burcaawi oon iyagana halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Raggaasaa igu soo dhiirigeliyeyna fanka oo wallaahi garab qabasho fara badan aan ka helay.
Nagib, goormaad fanka soo gashay? Misadi baa la odhan karaa?
Horta fanka waxaan soo galay adigu 2010-kii ayaan fanka soo galay. 2011-kiina waxaan ka qayb galnay annagii ayaan hoodo tartankii hirgalay ee garoonka Timacadda lagu qabtay.
Markaasaad fankaaga caadi u bilowday?
Haa, markaas.
Markii aad fanka kusoo biirtay, kulley waalidka waa loo ogyahoo fanaanimada marka la idhaa sibay uga wada godoodaan oo laga siman yahay. Maxaa kula soo darsay markii fan baa noqonaya, aad tiri fanaan baa noqonaya? Familiga ama bulshadii maxaa kaaga hor yimiday?
Horta carqalad badan baa kaa hor imanaysa, laakiin qofka biniaadamkii wax kastaba inuu dusheeda yeeshaaba qurux badan. Way dee hobbigaagii waxaa la yidhi duqsigu wuxuu qurunka ku jiraa waa dantiisa. Kolley dee waxa weeyaan dantaadii maadaama ay tahay hobbigaagii tahay, wax kastoo kaa hor imaadaba adkeysigeedaad yeelanaysaa.
Waa tahay. Ayaan markii u horeyseed fanaanad baa tahay istiri eed hees qaaday, bal shucuurtaadii ma nooga warami kartaa?
Nagiib baa inoo sheegaya, waxay ahayd markii 36 qof oo heesaaya, inkastoo barnaamijku uu qaybo badnaa, gabiya wax walba lagu tartamayay, 36 qof oo ka yimid gobolada Somaliland oo dhan, 2011-kii lagu tartansiiyey garoonka Timcade. Markaasi aniga waxay ahayd farxad, weliba live music baan ku heeseeyey oo dadkii ilaa 10 nin tumayaan, kadibna dadkii oo dhan ay daawanayaan. Marka farxad bay ahayd badee waxaan ku jiray waqtigii igu qaalisanaay oo inaan dad waxaan doonayay aan gudbiyo ayaan markaa ku jiray.
Markii kuugu horeysay masrax soo istaagtay ahayd?
Markii ugu horreysay masrax istaagay ahayd, haa.
Dee lamaad qabsano bulsho intaa leeg inaad qanciso, soo hor istaagto, waxyaabihii naftaadu markaa ay dareentay maxay ahayd?
Kolley naxdin waa dareemaysaa marka hore, laakiin marka muusiga la tumo, fanaanka waxaa lagu yaqaanaa si kasta uu naxo, muusiga marka la tumo wax firkanax la idhaha baa kaa baxaya. Marka waxaad dareemaysaa habi marka muusiga lagu tumo.
Dhanka iyo familigii markaad fanaanad kasoo dhex baxday, ma ku taageerona, ma ku yidhahdeen hambalyo, halka waad ku qurux badan tahay, fanaanimada sii wad? Maxaa lagu yidhi?
Kolley way jiraan carqalado waalidka, laakiin anigu waxaan odhan karaa 90% waxaan leeyahay fanka hidde, marka aad balay lama sii yaabin.
Dee waxba kasoo horeysay hafeeftii abwaanimadii, saa darteed waa in markay fanaanadii soo baxdana dee waa wixii la sugayayba, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Heestaan imika adiga iyo weliba wadna kaaba idinka sugaynaa ayaan, waa heestii Maamuus. Haye.
Meel kastoo aan joogniyo maalintiyo alleylkii, cishqi lama malayste, miiraale igu noqoy. Meel kastoo aan joogniyo maalintiyo alleylkii, cishqi lama malayste, miiraale igu noqoy. Misbaaxii ifaayo maandhaye inaad tahay mugdi iga.
Muuqa iga dhigantee. Meel may ku horo manka iyo tigaadiyo hubixiis mariima muuqiiga dhigantee. Inana hoy mataaniyo mahuraan isjeceelo midig bidix u baqdiyo waxaan nahay mid qudha. Inana hoy mataaniyo mahuraan isjeceelo midig bidix u baqdiyo sida malabka doocan hadallada macaaniyo maamuus ujeedada midhihiisa ila guro. Sida malabka doocan hadallada macaaniyo maamuus ujeedada midhihiisa ila guro.
Maamuus ujeedadu midhihiisa ila guro.
Maamuus ujeedada midhihiisa ila guro.
Midba midka kaleu lahaa maamuus ujeedada mudhihiisa ila guro. Talow heestaasi ma ayaanoo abwaanada samaysaan idhaahda, talow yaa sameeyey heestaa?
Fiima heesta anigaa le eryadeeda, laxankeedana waxaa le nin la yidhaahdo Maxamed Jabuuti oo fanaana ah, laxana ah. Dee waanagaa ku Haa, muusigan Maxamed Xaaji waa tumaya.
Codkiina waa labadiina. Markaasi heestaasi talow managii baa codsado yidhi hees mudhaha ila guro ay noo samee ayaanay, mise ayaan baa jeclaato ku tiri Nagiibo aynu wada qaadno Wadna Kaabe? Talow heestaasi see ku timida?
Kolley dee kol wax marka fiican marka hees la wada qaado, hees jacayl la wada qaado, marka hees jacayl oo leh.
Nagiibna waxaa tiri kaale adiguna mudhihiisa ila gurada aynu wada qaadno.
Midhihiisa ila gurada la wada qaaday.
Waa tahay ayaan, heesahaaga waa fara badan yihiin haddaan idhaahdo. Heesahaagaasina video, dhinaca videoga yaa kaa gacan siiyaan oran karnaa? Videoga aad buu badan videoda heesahaaga intoo badan.
Horta caawa waxaa halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa ninaan aada saaxiibo nahay oo fideogii u horreeyey ba iga duubay, Jimcaale Dayabaa Cali baa la yidhahdaa. Ninkaasaan aad iyo aada uga mahadnaqaya oo ahaa qofkii koowaad ee fideogeyga duuba. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Honkeyba TV, iyaguna qayb badan ka qaatay oo barnaamijyadeeda ugu badan qabtay. TV-ga qaranka isaguna kamid ah barnaamijyo badan iga qabtay. Dee Raya TV aan caawa fadhiyana waaba ka. Marka aad baan uga wada mahadnaqay maanta.
Aad baad maadsantay. Haddaan isku soo noqonay Nagiib, dadku talow caawa adiga wax badan bay kaa sugayaan. Waxaad tidhi tii Wadna Kaaba lagama sheekeyn karo, dib loo dhigay, balse waxaa la isleeyahay bulshada in badan tabaysaa inaad sheekooyin badan hayso sidaa taasi u dheeraato. Bal sheekadii kuugu qosolka badnayd adiga iyo weliba bulshada halkaasi bal usoo qabo, markii kuugu qosolka badnayd ama kuugu yaabka badnaydba haddaan idhaahno. Way qisooyinkaagu asaad horeba u sheegtay sheeko aada looga sheekeyn kara baa tiri tiinaan isku baxday, waxyaaba badan ay ku dabalaabiyin baan oran karnaa. Markaa bal adiga iyo bulsha ayaa idin kala baxaya, bal sheekadaad caawa oran karta sheekadaas ayaa idin qabtay munaasabadda ciidda darteed weliba.
Inkastoo walaal jeclaa inaan caawa uga sheekeeyo bulshada sheeko dhab ah oo qiso dhaba ku timi, haddana kolley waxaad iga codsateen qosol. Wallaahi haddii aan
Tacaaliib iyo weyda.
Haddii aan isku dayo barorta, run ahaantii wallaahi ma xasuusan karo waqtiga igu farxadda badnayd, laakiin waxaan xasuusan karaa waqtigii ay igu la yaabka badnayd ee igu adigu run ahaantii wallaahi naxdinta badnayd baan xasuusan karaa. Waxaa jirta hees ku jirta barnaamijka caawa aan doonaya inaan halkan ka qaado, ninka sameeyo halkan aada uga salaamiyay, Siciid Maxamed Cilmi Talasame, oo ah qof aada igu qaaliya.
Qiso ku dhacday oo jacayla oo run ahaantii qof ayuu jeclaaday. Kolleyto qofka biniaadamka guul iyo guul darro labadaba uu la kulmaya, waa adduunyo. Qofkuna inuu diyaar garoobaa baa qurux badan run ahaantii.
In jacaylka loo diyaar garoobo.
Dee nolosha gebigeedaba diyaar garow ah.
Sax, haye.
Ninkaasu qof ayuu jeclaaday. Qofkii uu jeclaaday wuxuu kala kulmay wax aan run ahaantii isaga qancin oon yacnihii dhiirigelin iyo kalsooni aan ku abuurin. Dabeeto heeso badan ayuu ka sameeyey bartaas. Maalin maalmaha ka mid aan xasuustaa uu igu yimi suuqa isagoo ii wada hees. Maalintan waxaan xasuustaa wuu ooyayey wallaahi Siciid Maxamed Cilmi oo heesta ku daayay ee halkan ku taala. Maalintaas isagoo go'aan gaadhay, waa maalintii igu naxdinta badneyd inaana saaxiibkay la ooyey run ahaantii. Maalintaas igu la yaab badneyd horta.
Aad saaxiibkaa la oyday?
Ha, saaxiibkay la ooyey.
Ma la oran karaa jacaylku wax iska khiyaaliyo dadku iskaga ooyaan, wax jiraba maaha, oo dadku qofka kuugu soo noqday isleeyihiin oo yacni qiira ay agtiisa ka muujiyaan, mise waa wax jira? Maxaad ka aaminsantahay adigu?
Anigu waxaan ka aaminsanay jacaylku inuu wax jira yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl haddaanu abuurin noloshu suurtagalba may noqoteen. Aadan iyo Xaawa Ilaahay subxaanahu watacaala ololaha bilaabay jacaylka. Jacaylkuna wax jira oo horaa looga heeso, haddaanu jacayl jirin jaar lama ahaadeen.
Qisada saaxiibka ka ooysiisay weli aadi ma kusoo martay, Nagiibo?
Walaal, horta runta fiican jacayl iguma dhicin nolosheeda, se laakiin waa rajaynaya dee inaan saanteeda jeclaado.
Weli laakiin kuguma soo dhicin, kaad saaxiibkaa loo idaa kugu horreeyay.
Ah.
Laakiin ma aamintid hadduuna adiga kugu dhicin ma dareemi kartiin waxaan adiga kugu dhicine.
Wuu jiraa.
Haye, waad aaminsan tahay?
Waxaan dareemayaa qof weyn oo madaxa timo kula soconaya waxaan kaga ooyey inuu wax weyn yahu yahay dee.
Bilay khiyaali kusoo dhigay baa iduu leeyahay saaxiibkaa kaa nax waxa kula qabtay.
Dee kolley walaal, labada qof ee saaxiibka way isxaal ogyihiin. Run ahaantii markaa saaxiibka waan isxaal ognaho. Qisadiisu waa qiso aan ciyaar ahayn, waa qiso aanan halkan kusoo koobi karayn, waa qiso haddii aan xasuusto aniga qudhayda qalbigaygu si uu noqonayo. Xataa marka aan heesaha qisadiisa saabsan aan ku saabsan aan qaadayo ayaa qudhayda anigu isbedelaa.
Markaas saaxiibkaa maadaamaad saaxiib dhabatiin waad aamintay inuu waxaas wax jira yahay, balse adiga una kugu dhicin. Aad baad umahadsantay ayaan. Haddaynu dib iskugu soo noqono, adiga iminka waa munaasabadii ciidda, waxyaabo badan bay bulshada inaga sugan, balse intaynu taa u gelin, ayaan fankaagu ilaa halkee uu gaarsiisan yahay?
Run ahaantii kolley 2 sano gudahood waxaan odhan karaa intiibu gaari lahaa qof fanaana Ayuubu gaari waa sidee.
Oo gaaray. Laakiin mustaqbalkaaga fanka muxuu ku tala jiraa? Ma inaad fanaanimada kusii jirto, mise inaad halkaa ku joojiso, mise inaad waxoogaa yar intaad ku jirto tiraa dantaan lahaa waan ka gaaray, maca salaama?
Qofka Biniaadamkii de horta markuu waxaan bilaabayo warna wuxuu leeyahay target dheer iyo target gaaban. Markaan waxay ila tahay de wax waan bilaabay siban udayn inaan wadaan ugu talagalay
Ilaa intaad
ilaa intaan Waayeel noqonayo inaan marka hore wada weeyaan.
Ka gaadhayso. Inaad ka horumarto. Haddaan adigana taas adiga fanka taariikhdaada, yacni intee mustaqbalkaaga fanka intee ayaad ka maagan tahay?
Run ahaantii horta fanku aad iyo aad baan u jeclahay. De waxay soo gelina waa jacayl.
Laakiin mustaqbalkiisa ku gaadhsiin.
Inkastoo aan jeclay Mustaqbalka fanka inaan run ahaantii ka hadho, inkastoo Soomaalidanu iska aaminsantay marka la weynaadaa la cibaadaystaayo xagga Ilaahay loo jeestaa. Mar kastaba Ilaahay wuxuu kaa waa isagaa ku abuuray, kolley wuxuu kaa gelinaya mar kastaba inaad caabudo ood xaggiisa u jeedo. Laakiin waxaan ku tala jiraa inaan hub ka dhigo marka aan run ahaantii xogay aan wado ayaan ku tala jiraa.
Marka ilaa intee baad rabtaa inaad dhigto?
Ilaahay baa horta wax walba qiyaasi karaa, laakiin markaan dee yar weynaado.
Eed saacaddii qabriga usii dhawaato.
May, oo qabriga wala xaggeed noogu sii dhawaanaysa may.
Qofku markuu weynaado naftana wuu sii jeclaadaa. Markaa qofku markuu weynaado xusa bili baad dhimanaysaa.
May walaal,
Marka adna markaad weynaataad cibaadada usii dhiman si aad toobad wanaagsan ugu dhimato.
May, Qofku kolley markuu weynaado waxay Soomaalidanu tahda waa cadceed casar joogta. Ha ahaate ee ka yar ee dhashay iyo odayga weyn ee asaasaqay iyo ka yar ee dhalinyartii xoogga le cararaya wadka u sameeyey ha u sinaadaane. Soomaalidana baa iska aaminsan kan weyn baa u dhow wadkii.
Haddana loo kala lex jeclo badan yahay.
Haa, waa lagu kala jecel la jeclo badan yahay. Marka waxa aan doonayaa insha Allah bal markaan xogaydaada weynaado insha Allah.
Heestii saaxiibkaa aad u qaaday Arxan hay ka sugin soo mahayn?
Nasiib iyo Arxan Iga Sugin iyo Kudaaye bay sagaale saddexdaba.
Saddexdaba.
Aan caawa bartan ka qaadi doono ereyadooda sagaale.
Dee uma wayna kala hadhay inantii Arxan Iga Sugin, wax oo dhan waad isku wada raacsana. Bal heestaasi Arxan Iga Sugin iyo codkaagii iyo weliba dardaaranka saaxiibka.
Adigoon kucan xasuus adiga dhigtee, adigoon kucan xasuus xasuus adiga dhigtee, isugu noqo baldib dib baldib, isugu noqo, isugu noqo baldib dib dib dib, isugu noqo. Maadigan abaar mana dhihin odhaa, maadigan abaar abaar mana dhihin odhaa, iyo iraysamo irid ku fure, arxan hayga sugin, arxan arxan hayga sugin, arxan hayga sugin, arxan arxan hayga sugin. Maadigan abaar mana dhihin odhaa, maadigan abaar mana dhihin odhaa, iyo iraysamo irid ku fure, arxan hayga sugin, arxan arxan hayga sugin, arxan hayga sugin, arxan arxan hayga sugin.
Waa tahay, haddaynu heesteeni gebintaa kaga soo noqono, Arxan Ha Iga Sugin, heesta ayaa lahaa?
Eryadeeda waxaa iskale ninkan kaaga sheekeynayay, Siciid Maxamed Cilmi Tala Same. Laxanka waxaa sameeyey Cabdifataax Maxamed Jaamac Guuleed Burcaawe. Muusigana waxaa tumaya Maxamed Xaaji oon aad u salaamay, halkan uga salaamay.
Heestuna codsiba heestaan horeba usii ogin soo ma? Dhankaya waxaanuu soo noqonay Ayaan Hooda kastoy heesteedii lax kusoo dhacaa shaqa haya ayaan.
Lacag kusoo dhaca dadkii lacag kusoo dhaca laga yeedhsiiyey. Heestan ereyadeeda waxaa le abwaan qaali oo la yidhaahdo Amiir Khaalid. Laxankana waxaa saaray nin aada u qaaliyo, Soomaalida ku qaaliya, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Muusigana waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinleh.
Iyo weliba codkii Ayaan Hooda. Bal heestaasi markaynu dhageysano ayaynu bal wixii kasoo baxa arki doonaa. Waxay dadku wada jeclaadeen baan filaynaa.
Lahashada jacaylkiyo laxosiga kalgacalka, lahashada jacaylkiyo laxosiga kalgacalka, igu laba kacleeyo ladii waaya jiifkee, igu laba kacleeyo ladii waaya jiifkee. Jacaylkan lafahayo laxadka iyo xoogiyo, jacaylkan lafaha iyo laxadka iyo xoogiyo, kulegligan halbowlaha, kulegligan halbowlaha. Jacaylkan lafaha iyo laxadka iyo xoogiyo, jacaylkan lafaha iyo laxadka iyo xoogiyo, kuligligan halbowlaha.
Anu liito ma og tahay? In jacaylku leebiyo liishaan ka daran yahay. In jacaylku leebiyo liishaan ka daran yahay. La ilmeeyo ma og tahay? Anu liito ma og tahay? Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo. Lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa. Aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo. Bal inaan ladnaado laydh caafimaad helo. Lax ku soo dheh la caashaqa, lax ku soo dheh la caashaqa. Aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne, aynu libinka gaadhne.
Waa tahay ayaan heestaasi bal inaan ladnaado leer caafimaad helo lex kusoo dhacaa shaqa.
Aynu libinka gaadhne.
Aynu libinka gaadhnay. Heestaasi ayaan yaa lahaa?
Heestaasi waxaa leeyahay Amiir Khaalid abwaan.
Wadiga hore u sheegay. Markaa ma adaa dalbaday?
Maya. Abwaanku baa la jeclaaday heeska.
Markaa ma u fiirsatay inay wax ku laaban yihiin bal inaan ladnaado leer
Hees jacayl oo waxaan ku isku dhimato baan u aqaana. Dadkana waaba kuwa jeclaada. Dee iminka lacag kusoo dhe waxaan kuri way.
Markaa waxba kuma hoos jiraan.
Wallahi anigu xagga abwaanka war kama hayo, kamaan sheekaysan, laakiin xaggayga waxba kagama jiraan. Anigu wax warabkaygiba ma jirto.
Daacadda ka
Abwaankunba heesa ila jeclaaday. Kolley waxaan u malaynaya inuu hees dee macaan iyo jacayl ila jeclaaday, heestu inay hees macaan oo jacayl tahay.
Waa tahay, aynu isku soo noqona adiga iyo Nagiib iyo weliba Wadna Kaabe. Iminka waxaa lagu sugaya waa heesahaagii iyo weliba heestii Kuday.
Kudaaye.
Kudaayiha. Haye, heestaa Kudaayaa lahaa?
Kudaaye waa xale Siciid Maxamed Cilmi tala sama iskale, laxankana Cabdifataax Burcaawi baa leh. Muusigana Axmedul Ibraahim Fulla tumay.
Iyo weliba codkaagii.
Iyo codkaygii.
Bal annaga iyo bulshaduba aynu isla maqalno heestaasi Kudaaye. Bal cidda la daynayna halkaasi kasoo bixi doontaa markaan heesta dhegeysano. Haye.
Kudaayo waan ku daayay, dadnima moogay ku daayay, darsadii bartee ku daayay. Ku daayo waan ku daayay, dadnima moogay ku daayay, darsadii bartee ku daayay. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayay, waqi hakiyon ku daayay, dibna xidhayon ku daayay, dantaydii garto ku daayay.
Darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durko waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin. Darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayay. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayay. Nalkii dookhee iftaaray, marka damisaan ku daayay, naftayda dabron ku daayay, samir dogsadon ku daayay, nasiib daarisnun ku daayay. Nalkii dookhee iftaaray, marka damisaan ku daayay, naftayda dabron ku daayay, samir dogsadon ku daayay, nasiib daarisnun ku daayay. Durko waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin. Darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durko waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin. Darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durko waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin. Darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday.
Waa tahay wale ayaanay waxba kaa qabsay lax kusoo dhacaa shaqa isaguna darmaan baan heli daryeesho qalbiga daweysa codsiga waan ka daalay waxyaaba badan baa kaaga tiriyay adiguna waa adigii lahaa lax kusoo dheh. Halkaasi haddaan idinka kala baxo ayaan adiga imika lagu taagan yahay.
Fihimeena waxaan hayaa dulqaada naftaydare.
Haye walaasi dulqaada iyo weliba
wax kasta kugu dhacdo.
Daawasho wanaagsan.
Xariir dushaada ku qaadatayo, degtiyo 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 baallaha sudhaa. Marbaa dahabiyo xariir dushaada ku qaadatayo, degtiyo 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 baallaha sudhaa. Sidaa daa-uuska tahay xaraga lagu daawadaa, marbaa dalagiyo biyaba dibnaha waxaad sartidiyo, marbaa diifiyo darxumo siday dariskula yihiin dushaada ka muuqataa. Sidaa daa-uuska tahay xaraga lagu daawadaa, marbaa dalagiyo biyaba dibnaha waxaad saartidiyo, marbaa diifiyo darxumo siday dariskula yihiin dushaada ka muuqataa. Dantiyo wayaho ku gabay adiga, dantiyo wayaho ku gabay adiga, adiga doqonka dhiga. Dantiyo wayaho ku gabay adiga, dantiyo wayaho ku gabay adiga, adiga doqonka dhiga. Adduun waa dorbadorey, waqtigu waa isdaba markasay, dariiqada ee baraco dulqaado naftaydaney. Adduun waa dorbadorey, waqtigu waa isdaba markasay, dariiqada ee baraco dulqaado naftaydaney. Marbaa dooroona tahay dodiisiyo sheekada, marnaba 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 cidi diidi kari. Marbaa dooroona tahay dodiisiyo sheekada, marnaba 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 cidi diidi kari. Sidaa tahay weli da'weyn wadhaada la daabacaa, marbaa dalagiyo biyaba dibnaha waxaad sartidiyo, marbaa diifiyo darxumo siday dariskula yihiin dushaada ka muuqataa. Sidaa tahay weli da'weyn wadhaada la daabacaa, marbaa dalagiyo biyaba dibnaha waxaad sartidiyo, marbaa diifiyo darxumo siday dariskula yihiin dushaada ka muuqataa.
Ayuhu ku dul joojiyaa. Dadkaba kaadugu necbayd waayo, dadkaba kaadugu necbayd waayo, waayuhu ku dul joojiyaa. Adduun waa doorba doore, waqtigu waa isdaba markaasay, dariiqada ee baraco dulqaado naftaydaney. Adduun waa doorba doore, waqtigu waa isdaba markaasay, dariiqada ee baraco dulqaado naftaydaney. Adduun waa doorba doore, waqtigu waa isdaba markaasay, dariiqada ee baraco dulqaado naftaydaney.
Waa tahay, haddaynu intaasi heestii kaga soo noqono, waata lagugu jawaabay dee had marba qofkaad u necbaydba waayuhu ku daba dhigaa ayaanay kugu jawaabtay markaa tiri dee kumaba rabo. Ayaan hadda heesta ayaa lahaa.
Heestan fiimaha eryadeeda iyo laxankeedaba waxaa le abwaan weyn oo la idhaha Jaamac Salebaan Tume Salamoni baa la idhahdaa, ayaa eryadeeda laxankaba leh, muusiguna waa Yuusuf Sheekh Mumin Ibraahim Subxaanya.
Heestaasi taloma ayaan baa codsatay mise iyadna abwaanku baa kula jeclaaday?
Maya, ee heestan abwaankay siiyey weliba anigoo aan heesin 3 sano ka hor ee aanan heesa ahayn. Laakiin aniguna waxay markaan eegay waayaha iyo sida waqtigaan joogay ayaa waxay u eeg tahay.
Way isku dhadhawaayeen.
Haa.
Markaa heestu waa hees adiga kugu soo baxaysayba.
Kolley qof anugu dhinacaygu maan ka eegtay, dee dhinacii abwaankuna waa bartiisa.
Waa tahay, adaynu isku soo hadhnay, waana guntiga gabagoodan kusii suqaynaa barnaamijkeeni munaasabadda ciidda, inagoo ummadda islaamka markasta leh ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Iyo weliba heestaadii tolo waa haystay. Haye, heesta Nasiib yaa lahaa?
Isla abwaankii unbaa iska lahaa heesta ku daayi lahaa, tala sama iskale, laxankana Cabdihani Xaashi Cabdilaahi baa leh, muusigana Axmed Weli Ibraahim baa tumaya.
Ma la oran kara Nagiib calaacalkiisaa badan bile isaga waxba ugu hoos jiro, uu ku hoos qarsanaya saaxiibka, yacni uu ku xil qarsanaya?
Man kolley
Waayo dareenka kaa muuqdaaba la arkaa markaad heesta qaadayso.
Walaal, kolley runaantii horaantaana kugu sheegayo, kolley saaxiibkay bay quseeyoon ku dhaceen wax igu dhacay ama aniga khuseeyo, de kolley anaaba jeclaan lahaa inaan bulshada u sheego.
Waa tahay, waa heestii Nasiib iyo weliba Wadnakaaba iyo weliba.
Jacayl jacayl igu nagaadiyo mido doqu igu nabaye, doqu igu nabaye, doqu igu nabaye, la doqo doqu igu nabaye. Jacayl jacayl igu nagaadiyo mido doqu igu nabaye, doqu igu nabaye, doqu igu nabaye, la doqo doqu igu nabaye. Agteedan ku nuugo ogaaligu maynixi wasenabari gaadho keliye nugleeye, keliye nugleeye. Agteedan ku nuugo ogaaligu maynixi wasenabari gaadho keliye nugleeye, keliye nugleeye. Nasiibkani Ruuxan garan nasteexiyo qalbi jaray naruuraba. Bal maxaa, bal maxaan, bal maxaa, bal maxaanu naadashaa? Nasiibkani moogayn ruuxan garan nasteexiyo qalbi jaray naruuraba. Bal maxaa, bal maxaa, bal maxaa, bal maxaanu naadashaa? Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ah ka weynowe. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ka weynowe. Nimo nimo kaarka caashaqo kunaga kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, alla kunaga kunagaada kalibo. Nimo nimo kaarka caashaqo kunaga kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, kunagaada kalibo, alla kunaga kunagaada kalibo. Dadku nacas ku sheegaan isna samiiru naafowase nolosha dunido naflaha kuwaarayn, naflahan kuwaaray. Dadku nacas ku sheegaan isna samiiru naafowase nolosha dunido naflaha kuwaarayn, naflahan kuwaaray. Naxliyo dhibku maaro hiliyanuu nugul niyad sami haddaanahay. Marunba, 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 marbaan naaxi doonaa. Naxliyo dhibku maaro hiliyanuu nugul niyad sami haddaanahay. Marunba, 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 marbaan naaxi doonaa. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ka weynowe. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ah ka weynowe. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ah ka weynowe. Hohaynaa wilaadiyo go'an li'ii noqnoqoshada naftayda ah.
Waa tahay, waa la wacdaraa ka dhaca, waad arkayseen dee ayaan iyo siday u kala roganaya Najiibo, midba midka kale dhinaca uu kaga tuurayay. Waana guntiga gabagabadii hore inoo soo sheegnay barnaamijkeena iyo weliba haddaynu ayaan dib adiga kuugu soo noqono heesta Abaal, heesta Abaal yaa lahaa?
Heesta Abaal ereyada anigaa leh.
Haye.
Laxankana waxaa leh nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Alto ayaa leh. Muusiguna waa Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Adigu iyo weliba muuqaalkii iyo weliba laxankii miisigu isa saarno ayaan hoodooni leenahay. Daawasho wanaagsan.
Wakiilkii wadayaasha dhiigiyo xididadayda wecshe. Naftan weheshigeediyo waxaad tahay wakiilkii wadayaasha dhiigiyo xididadayda wecshe. Waayaha kordhayo wejiyadan iscashaqay wehel mayga noqono, abaalmaygu welshuban, abaalmaygu welshuban. Waayaha kordhayo wejiyadan iscashaqay wehel mayga noqono, abaalmaygu welshuban, abaalmaygu welshuban.
Heestaasi abaal kaga soo noqono muuqaalkaada quruxda badnaa iyo weliba dee codka aana ka dhacayn iyo weliba ereyadii aan arkaynay. Waxaan ku siisanqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo weliba munaasabada ciida online ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annagoo weliba iyo weliba ayaan iyo qalbihan iraaso waa munaasabad ciida, waa munaasabad ummadda muslimkii ay wada faraxsan yihiin. Caawiyaa jeceshahay ayaan halkan ka salaam.
Marka hore, maadaama ay tahay ciid islaam, ummadda islaamka dhammaan meel kasta joogto, khaasatan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, haddaan ka imaadana ummadda Somaliland baan ciid wanaagsan leeyahay. Waxaan salaamayaa cid kasta oo aniga faamiligayga, dadkay taageera, taageerayaashaydana aad ugu diraya. Waxaan aad u salaamayaa muusishinadayda oo ugu horeeyo Subxaanyo, Saxardiid, Axmed Wali Ibraahim Furinle, dhammaantood waan salaamaya, Maxamed Xaaji iyo cid kasta oo ku farxaysa barnaamijkan ciidaba. Ciid wanaagsan baan leeyahay aniguna.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan ku ciida. Haye qalbi, haddii inaad ka salaanto oo tiraahdo waan faraxsanay, waa munaasabad ciida, waa ciidii islaamka oo ciid wanaagsan.
Horta Fihimay, inta salaami lahaaba waxaa salaamtay shortay.
Waa kaaga horeysa.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya macallimiintaydii fanka iyo fanka ayaan aad iyo aad halkan uga salaamaya, Cabdifataax Maxamed Jaamac Burcaawi iyo Khadir Aadan Cabdilaahi.
Waxaan ugu xasuusanayna dee iska wada salaam. Adiga hadhow hadhow baad ilowdaa lagu oran doonaa.
Dhammaan waan wada salaamaya, halkan baan ka wada salaamaya ilaa muusashanada aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Iyo weliba ciddi magacaaga iyo muuqaaga taqaana.
Iyo ciddii taageerayaasheedana aad baan u salaamaya iyo telefishinka Rayo TV gaar ahaan Fiime.
Waa tahay, anaguna idinka ayaan idin salaaminaa sidaad martiqaadkii noogu soo ajiibteen sharafta le, aad ayaad umahadsantahay ayaan leenahay. Ciid wanaagsan baa anaguna labadiina weliba si khaasatan idin leh ayaan iyo weliba.
Fiimaay, waxaan halkan ka salaamayaa oo barnaamijka in badan ila waday nin aanu saaxiibnahay ilaa waxbarashadii aanu saaxiib ku ahayn oo caawana halkan ila jooga, aad baan ugu faraxsanay. Waa barnaamijkii koowaad inta fanka soo jiray aanu isugu nimidnay, Cumar Cali Xasan Serbiya, aad iyo aad baan u salaamaya. Halkaasuu kasoo hadlaya, waa wax kale aan sheegu doonaya, laakiin salaan qaali aan u diraya, aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Raya TV on si khaas iyagana u salaamayo, iyo weliba shacbiga reer Boorama leeyahay ciid wanaagsan.
Fiime, waxaan jeclahay halkan aad iyo aad inaan salaan qaali uga diro dhammaan shacabka Boorame oon leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, insha Allah xaggiinaasaan usoo soconnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad baad mahadsantahay. Iyaguna kuleyna ay taato lamid ah hawada kuusoo marinayaan baan rajeynaa markay salaantaada ciidda maqlaan. Annaguna ciid wanaagsan baan leenahay ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waa tahay, intaas waxay nooga khiyaari barnaamijkeena xiisaha badnaa ee fanka iyo suugaanta iyo weli munaasabada ciidda. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaa idiin soo tabinaysa anigu ah Fiime Yaasiin Muuse. Dhanka kamarada waxaa inoo fadhiya Xamse Cali Jeesto, waxaa barnaamijka DJ inooga ahaa Siciid, weliba iyo weliba dhanka kamaratuugu inoo fadhiya Cumar Serbi. Waa mahadnaq qaara oon u jeedinayno bahda Kalsan TV isku duubni maamulkeeda iyo weliba istuudiyaha ogoon caawa ku qabanayno, iyo weliba Cumar Serbi oo isaguna kaalin lixaad la caawa barnaamijka ka qaatay, islamarkaana hadduuna noo joogin caawa ayna noo suurta gasheen barnaamijkaasi. Aad ayaad umaadsantaanu leenahay iyo weliba kooxda Kalsan TV isku duubni waa abaalaad iyo haynaan leedahay bahda Rayo TV iyo weliba reer Booramaba. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaa ku kulmi doono waa annagoo isku duubni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.